Bismillaah, Ilaahay mahad iskale isugu keenay halkan aan maanta joogno. Waxaan kow u mahad celinayaa madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha qaranka, taliyaha xoogga dalka iyo dhammaan waxaa weeyaan saraakiisha kaleeta ee ka hooseysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qaadannay darajooyinka annagii oon waxaa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibbadaannadii kaleeto een la midka ahayn, een la shaqayn jirray, een isku meel waxaa weeyaan ciidannimada kaga soo biiray, inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed. 2018-kii, 2019-kii baa waxaa noqday taliyo koox. Laga bilaabo intii ka dambaysay taliyo horin, abaaduul urur, taliyo urur, intaasaan waxaa weyaan ku wareegayay. Magacaabis bay ahayd, maynan ahayn iyadoo derajadii ahaa oo la xidhanayo sida maanta aan u qabno maanaan horey u arag. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxaa weyaan aan hello derajooyinka annagii. Waxaan annakuna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aanu u fulinayno. Waxaan leenahay saaxiibbadaanno, lambarkii xooggaan hellay, derajadaannadii baan hellay, qof kasta wixii uu mudnaa buu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado, waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dawladdu way guda ballaaran tahay, cidna lagama xigo. Nin kasta meeshii uu kaga soo hagaago uu ka dhargayaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay waxa weyaan ka mid ahaanshaha, ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu ka mid noqonnay iyo derajadaannada aanu helay. Waa wax aan waxaa weeye farxaddaannada dee lama soo koobi karo maanta. Sargaal baa tahay hebelow waan maqli jiray, laakiin iyadii oo la wado waxaa weye laisu xidhayo maanaan hadda ka hor arag. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, guulaysta.